Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka wado degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ka oo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay dil xalay ka dhacay Afgooye. Sida warbixinta warkan uu nagu saamaqaaday wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa xalay ilaa maanta waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib dil xalay ka dhacay degmadaasi. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xalay kooxa ku hubaysan bastoolada waxay ku dileen Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo oo ahaa guddoomiyaha ciyaaraha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaana si gaara waxay howlgalka ay ugu wadaan xaafadda Xaawataako oo uu dilka uu ka dhacay, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in ciidamada ay qabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo la geeyey saldhigga booliiska Afgooye. Saraakiisha ciidamada weli wax faahfaahin kamaysan bixin howlgalkaasi, waxaana dadka ku sugan Afgooye ay sheegeen inay weli ay socdaan, islamarkaana uu saameyn uu ku yeeshay goobaha ganacsiga howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga xun ee gobolkaasi, waxaana inta badan ka dhaca dilal ay mas-uuliyaddooda ay sheegtaan ururka Al-Shabaab.